Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada naga daawanaysay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkan idinkula wadaagno dagaalka ka bilowday waqooyiga dalka Etoobiya. Muddo intee la eg ayuu socon karaa? Guushuse yay raaci doontaa? Intaasaan rabnaa inaan faallo ka bixino, annagoo markaasi ku qiimeynaynaa duruufaha jira iyo weliba xaaladaha taatikada laga yaabo labada dhinac inay kala isticmaalaan. Waayahay, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban. Haddaba, sidaad la socoteenba, 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa gobolka waqooyiga dalka Etoobiya ka jiray colaado u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo TPLF. Haddaba colaadaasi, sida la sheegaya, ilaa hadda waxay ku bilaabatay duqeymo iyo iska horimaadyo markaasi dhex marayay waa kooxda TPLF iyo dowladda federaalka ah ciidamadooda. Haddaba inta badan kooxda TPLF waxaa la sheegayaa in yani gacansaaro iyo taageero ay uga soo gelayaan xuduudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka Suudaan iyo dhanka Eritrea. Haddaba haddii xuduudahaasi ay sii furnaadaan oo halkaa markaa dhaawicii in la bixiyo, in hub kale soo galo, inay reinforcement iyo caawimaad helaan, hadday howlahaasi sii socdaan, markaa dagaalku wuu daba dheeraanaya. Laakiin ugu dambeynta mar walbaba guushu waxay raaci doontaa ciidamada Ethiopian Defense Forces. Sababtuna waxa weeyaan shacabka reer Etoobiya ayaa ka badan koox markaasi doonaysa inay xukunka qaadato oo keliya, horeyna wadanka usoo xukuntay oo la garanaya qaabkay wax u xukumeen, shar iyo khayr wuxuu ahaabana uu yahay mid qoran, diiwaan gashan, xaafad kastana markaasi ay dareemayso sidii uu noocii uu ahaa xukunkaasi. Haddaba ciidamada Etoobiya haddii ay xidhaan xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ay leedahay, oo ay xidhaan xuduudda Etoobiya iyo Eritrea ay leedahay, oo meesha laga saaro narrative-ka ah waxaa dagaalamaya Tigray iyo dowladda Etoobiya, oo ay noqoto dowladda Etoobiya ayaa sugaysa xuduudaha Etoobiya, halkaasi marka guushu way fududaanaysaa. Sababta waxa weeyaan marka xuduudda Suudaan la xidho, halkaa wax laga soo ismagolgarayn kara ama waxyaabo laga soo gelin karo oo si sharci darra looga soo gelin karo, ama hub ama ciidan ama saad ama daawo, ma jirto. Dhanka Eritrea sidoo kale, haddii la xidho xuduudda Etoobiya iyo Eritrea u dhaxaysa, oo furintan intay ciidamada Etoobiya iska dhaafaan ay xuduudda Etoobiya ciidamo la geeyo iyo Eritrea ay wadaagaan, oo deegaanka Tigray iyo Eritrea, dowladda Eritrea barta ay xuduudda ka leeyihiin, haddii markaasi ay ciidamada Etoobiya difaac ka xidhaan, dhankaana ay wadanka kasoo qabsadaan, hawshu gebi ahaanba way isbedelaysaa. Waxaana meesha ka baxaysa Addis Ababaan u soconnaa iyo taliska Addis Ababaan ku wajahanahay iyo maxay ahayday daqiiqado kooban ama saacado kooban baan Addis Ababa ku qabsanaynaa ama maalmo kooban. Hawshaasaa meesha ka baxaysa. Jawiguna wuxuu isu bedelayaa dowladda Etoobiya oo iyadu sugaysa xuduudaheeda. Haddaba inkasta oo laga yaabo dagaalkan u dhexeeya TPLF ciidamadooda iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo weliba kuwan kale la sheegay inay dhanka Getachew Reda ka socdaan ee dhowaan ilaa shalay iyo kusii qulqulayay, iyagoo dagaal laga yaabo inuu ku dhex marayo xuduudda udhexaysa Tigray iyo Etoobiya inteeda kale, haddana haddii dowladdu iyadoo dagaalkaasi sii socdo ay intay daba marto ay Suudaan xuduudda ay Etoobiya la leedahayna xidho, Eritrea xuduudda ay Etoobiya la leedahayna xidho, dagaalkani toddobaadyo kooban ayuu kusoo afjarmayaa, toddobaad ama 2 toddobaad. Laakiin taasi haddayna dhicin, TPLF waxaa u fududaanaysa inay taageero hesho, taageeradaas oo ah hub iyo dhaqaale iyo maxay ahayday saad iyo cunto iyo daawo, waxaas o dhan bay gadaal ka helayaan, iyo weliba ciidan iyo maaragtay gurmad. Marka haddii waxyaabahaas oo dhan ay helaan, dagaalku wuu daba dheeraanaya, waqti badan ayuuna soconaya. Laakiin haddii dagaalka markaasi inta Etoobiya ay waxaan oo dhan ka lasho, ay dhanka shishe xaggaa kasoo bilowdo, xuduudda ay xidho iyo deegaanada oo xagga ka shishaysa TPLF meesha laysku haysta ay xaggaa kasoo qabsato, dagaalkani daqiiqada ay dowladdu sidaa samayso ayuu weji kala yeelanaya, wuuna dhammaanaya. Shakhsiyan waxaan u arkaa dagaalkan hadda socda inuu yahay qalad. Sababta waxa weyaan dowladdu waxay ku baaqday National Peace Conference, dowladdu waxay ku baaqday National Reconciliation Dialogue. Marka waqti lagu baaqay in wadahadal wax walba lagu xaliyo, in marka weerar la qaadaana waxoogaa waxay khatar gaara ku tahay ciddii markaasi dagaalka qaada. Sababtuna wax kale maaha waxaa dhinac kaa wada maraya dadkii reer Etoobiya oo wadahadalkaa islahaa armo idiin midho dhalaa, oo kooxaha oo dhan wadahadal lagu soo xerogeliyaa, iyo beesha caalamka lafteeda oo qulqulatooyinka Etoobiya ka socda aan rabin inay sii socdaan oo ay daba dheeraadeen, oo isku dayeysa at least in xal waara loo helo. Inkasta oo haddii doorashada ka hor dialogan lagu dhawaaqi lahaa laga yaabo in uusan soo degdegeen dagaalkani, haddana waqtigan xaadirka ah Waxaa markaasi adkaanaysa in beesha caalamka iyo shacabka Itoobiyaanka iyo aada looga dhaadhiciyo macnaha in dowladda qaranka Etoobiya lagu duulo. Aada loogama dhaadhicin karo. Sabab kalena ma jirto ee sababtu waxa weeyaan dowladdii hadday ku baaqday wadahadal qaran oo nabadda iyo horumarka Etoobiya qoomiyadihii kala duwanaa la isugu yeedhay, oo weliba la sugayey kooxaha kala duwan ee mucaaradka Etoobiya ah, sida kuwa Oromiya ka dagaalama iyo kuwa Amxara region ka dagaalama iyo TPLF lafteeda iyo kuwa maaragtay waxtabaya xataa qurbaha jooga, la rajaynayay in bilaha soo socda kulligood dowladdu ay si un u wada engage garayso oo markaasi ay wada hadal iyo dialogue intay la wada gasho ay markaasi isu soo dhaweyn iyo nabadgelyo markaasi halkaasi ka dhalato. Taasaa lagu rajo weynaa. Wax kastoo marka taas ka hor imanaya wuxuu noqonayaa wax Itoobiyaanku ay u arkaan wax markaasi xukun doon uun u muuqda oo aanan xaldoon ahayn. Beesha caalamka lafteeduna sidaas ayay u arki oo waxay u arki xukun doon iyo qaswadanimay u arkaysaa, iyada oo dowladdii meesha ka jirtay ay ku dhawaaqday wada hadal qaran, haddana in dagaal uu sii socdaa waxoogaa it is very problematic. Marka waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: ciidamada Etoobiya intay iska dhaafaan xuduudahan yaryara laysku haysto ee Etoobiya bartankeeda ah, ma soo xidhi doonaan xuduudaha dalka Etoobiya uu leeyahay ee uu la wadaago Suudaan iyo Eritrea 48-da saac ilaa 72-da saac ee soo socota, mise waxay noqon doontaa mid TPLF kula dhex dagaalanta Etoobiya gudaheeda, iyada oo xuduudihii Etoobiya ay lahayd ee dhanka Suudaan iyo dhanka Eritrea ay markaasi kasoo galayaan waxyaabo Etoobiya lafteeda dhibaato ku ah oo lagu carqaladaynayo amnigeeda, laguna khalkhalgelinayo dowladnimada iyo kala dambeynta? Waxaan sugaynaa saacadaha soo socda iyo markaasi jawigu siduu noqdo. Inta badan ciidamadu inay dhulka maraan uma baahna. Haddii loo baahan, haddii la doonayo in xuduudahaas lagu daadiyo, Etoobiya helicopteray leedahay, ciidamad waxay leedahay laga daadiyo parachute. Marka haddii loo baahdo in markaasi ciidamo la geeyo xuduudaha Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan iyo xuduudaha Suudaan iyo Eritrea iyo, waxaan ka wadaa, xuduud iyo xuduudaha Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan, haddii la doonayo ciidan in la geeyo, waa iska fududahay oo helicoptero ayaa lagu daldali karaa oo lagu daabuli karaa ciidamada. Muddo kooban gudaheedna waxaa la gaadhsiin karaa guud ahaan xuduudaha ay Etoobiya la wadaagto Eritrea iyo Suudaan ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo awood u yeelan kara inay soo xidhaan gebi ahaanba xuduudda Etoobiya ay la leedahay dalalka Suudaan iyo Eritrea. Taasna waxay meesha ka saaraysaa cid kasta oo ama ajnabi ah ama markaasi kooxaha dagaalamaya ah oo markaasi usoo gudbayay gudaha dalka Etoobiya oo rabay inay markaa halkaa ka waxyeeleeyaan oo ay dagaalkan sii daba dheereeyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sugaynaa waa meesha xaaladan ay ku dhammaato iyo cidda guusha raacdo, iyadoo mar walbaba marka la eego cududda iyo khibradda iyo markaasi dhismaha loo sameeyey ciidamada Etoobiya sanadihii ugu dambeeyey, waa for the last 5 years, ay markaa adag tahay cidina inta u babac dhigto in ay markaasi ay iska dhicisaa ay aada u adag tahay. Ayaan haddana waxaan sugaynaa bal meesha xaaladani ay ku dambayso iyo hadba sida ciidamada qaranka Etoobiya ay markaasi u handle gareeyaan situationka ama xaaladda, iyada oo ay labadaa option aan ku sheegay, daawade, ay midkood qaadan doonaan in ay gudaha wadanka kula dagaalamaan kooxahan, taas oo daba dheerayn doonta dagaalka, maadaama oo gadaal wax waliba kasoo gelayo, dhaawicii gadaal laga bixinayo, wax walba gadaal. Haddiise la xidho xuduudaha Suudaan iyo Etoobiya ay la wadaagto Eritrea, waxaa markaasi dagaalkaasi kusoo afjarmayaa muddo isbuuc gudaheeda ama wax ka yar. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaano Allah.